فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Walaalahan jeclahay, qisooyinka sanadkan waxaa ku jirto qisooyin aada u qiimo badan oo mudan faamiladaas inay noqdaan role model, faamilyo lagu daydo inay noqdaan. Saa ogtihiin, qisooyinka badi aan ka sheekeyn jirnay waxaa waaye qisooyin dad badan oo dhibaato soo gaaray. Sababta arrintaas keenaysana waxaa waaye qofka markay dhibaato gaarto asigaa dadka raadsado, siduu wax u raadsado, xal u ka raadsado. Qisadaasaa marka la dhageystaa, dadka lala wadaagaa sidii lisaga ilaaliya dhibaatadaas. Laakiin familka hadday marka horeba, alxamdulilah, family stable yihiin, wanaagsan yihiin, dad ma soo raadsanayeen. Marka qisooyinka dadka wan wanaagsan oo role modelka loo noqon karo inaan anaga raadsano waayo, maya ayay kuma soo raadsana, meelay kaaga imaanayeen maleenamaba kuu baahnabo. Sidaa darteed, alxamdulilah, sanadkan dhowr qiso waxaan idiin hayaa oo ku saabsan faamilo noqon karo role model loo baahan yahay in lagu daydo. Waxaan kaloo idiinla wadaagi doonaa qiso aada u qiimo badan oo aniga Axmed ahaan igu dhacday oo faa'iida aada u faa'iido badan, insha Allah tacaala. Waxaan kaloo idiinla wadaagaa sanadkan qisooyin dad kaloo muslimiin ah ku dhacday oo aan Soomaali ahayn. Badi xoogga waxaan saari jiray qisa dadka Soomaalida, maadaama annaga Soomaalinahay, luqadan aan ku hadlayn inaan ka faa'iidaysano ayaan rabaa inaan idiinla wadaago sanadkan, insha Allah tacaala. Qisada ugu horeysa oo aan ku bilaabay waxaa waaye qiso family mudan role model inay noqdaan, mudan in lagu daydo. Mathalan, waxaa jirtay caruur aabbahooda magaciisa u yaqaano Xabiibi u yaqaano, cunugan aabihiisa Xabiibi u yaqaano. Iyo waxaa kaloo jiro cunug maalin aabihiis albaabka soo gargaraacay. Markuu soo gargaraacay kadib, cunug yaraa hooyadiis ku tiri, "Yaa waaye?" Markaasuu yiri, "Waa inkaar qabihii waaye." Marka qisooyinkaas oo kale, ilmahan aabbahooda inay u bixiyaan Xabiibi magaciisa u yaqaanaan iyo cunugan aabihiis inuu inkaar qabo u yaqaano, maxaa keenay? Marka qisooyin saas oo kale aan ka sheekeynaynaa, qisooyin mudan role model inaan ku dayano iyo arrima loo baahaya inaan iska ilaalino, rag iyo dumarbo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu noo xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya familka inuu noo xifdiyo. Qisooyinkan waxaa waa asalkeeda faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Qiso markii la sheegayo waxaa waaye reasonka loo sheegaya keliya waxaa waaye in laga faa'iidaysto. Hal arrin yar ayaan rabaa inaan baraarujiyo walaalaha i dhegaysanaya meel walba adduunkaa ka joogtaan, khayr Allah idiin siiyo. Qisada markaan ka sheekeynayo macnaheeda ma ahan qisadan inaan taageersanahay ama aan ka soo horjeedo, labadaba ma ahan. Naaqil ilkufr laysa bikaafiri dhehen. Qof hadduu ka sheekeeyo waxyaabaha lagu gaaloobayo, macnaheeda ma aha inuu gaal yahay ama inuu rabo inuu gaaloobo, ma ahan. Marka qisooyinka aan ka sheekeynayo waxaa waaye qisooyin aad ka naxdidna waa maqlaysaa, qisooyin aad ku faraxdidna waa maqlaysaa. Qisooyinka aad ka naxdid, waxyaabaha kuu keenay inaad ka naxdid inaad ka cibri qaatid oo iska ilaalisid waaye. Qisooyinka aad ku faraxdayna waa inaad dhegeysatid, waxyaabaha aad ku faraxday inaad ka qaadatid oo ku camalfashid waaye. Arrintaas la ogaada, insha Allah tacaala. Qisooyinka ragga markaan ka sheekeynayo iyo dumarka markaan ka sheekeynayo waa naqli. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisada ugu horreysay oo aad ku farxi doontid, insha Allah tacaala. Caruurtan inay aabbahooda magaciisa ku u yaqaanaan Xabiibi maxaa keenay? Hooyadaas qiimaha badan oo ninkeeda maalin walba Xabiibi ugu yeerayso, halkay ka imaata? Cirka may kasoo degtay? Ninkan maalin walba Xabiibi lagu yeeraya, ase cirka muu kasoo degay mise dad sideen oo kale waaye? Maxaa keenay intaan sana inay isqabaan caruurtooda inay timaado oo naagtan maalin walba ninkeeda Xabiibi ugu yeerto? Ma ninkaa wanaaga wato mise gabadhaa wadato mise labadaba waa wataan? Qisadaas insha Allah tacaala aan ka faa'iideysan doono, insha Allah. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qisada ugu horreysay oo arrintaas, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsan idin jeclahay, waa idin soo xiisidee Ramadaanka markaa idinka maqnaay. Haddaan bilaabanayna, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.